Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa cutubka shanaad, cashirkiisa toddobaad, waxaana la yidhaahdaa erayada xushmadda. Waa ixtiraam ama qadarin, qof la ixtiraamo, la weyneeyo, la qadariyo. Marka erayada xushmadda ayaan ku baran doonaa. Sida halkan sawirka inooga muuqda, waa wiil iyo qof weyn, waalidkiisa, oo hab isa siinaya ama ismucaana isqoorqooreynaya, isa salaamaya. Halkan waxaa ka muuqata gabar hooyadeed ay caawinayso oo qof ka weyn ah, ixtiraamna u muujinaysa. Faarax waxaa si kadis ah ay isku arkeen adeerkiis Cumar. Faarax waxay si kadis ah isu arkeen adeerkiis Cumar. Faarax: "Assalaamu calaykum, adeer Cumar." "Wacalaykum assalaam." Markuu qof ay is aragtaan, sida saxda ah ee wanaagsan waxaa ah inaad qofkaas ku salaamto salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka, markay Islaamku is arkaan, "Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada ha ahaato," ayay isdhahaan. Marka Faarax markuu adeerkiis si kadis isu arkeen, waxa uu ku yidhi adeer Cumar, Faarax ayaa wuxuu yidhi "Assalaamu calaykum." Adeer Cumarna wuxuu ugu jawaabay "Wacalaykum assalaam." Faarax: "Adeer, waan u xiisay sheekooyinkii iyo erayadii wanaagsanaa ee aada ii sheegi jirtay. Adeer Cumar: Maanta waan ku baryaa erayada xushmadda leh, waxaan ku barayaa erayada xushmadda leh." Adeer Cumar ayaa waxa uu leeyahay: "Maanta waxaan ku barayaa erayada xushmadda leh. Haddii qofku yidhaahdo 'Assalaamu calaykum,' ku dheh oo adigana u dabamari 'Wacalaykum assalaam.'" Qofka ilmo yar markaad aragto, maalin kasta waxaad samayn kartaa inaad wax u faa'iideyso, wax u sheegto, adigu aad ku hogaamiso wanaagga, dhaqanka wanaagsan aada barto. Haddii uu qof aad ku yidhaahdo "Assalaamu calaykum," dheh "Wacalaykum assalaam." Haddii uu qofku caawiyo, ku dheh "Mahadsanid." Innaga Soomaalida way nagu yar tahay. Waxaa la rabaa haddii qof arday saaxiibkaa ah haddaad ku tidhaahdo "Qalin isi," oo uu qalinkii ku siiya, ha iska aamusin, waxaad tidhahdaa "Mahadsanid." Haddii uu qof wax kuu qabto, waxaad tidhahdaa "Mahadsanid." Weliba inaad u ducaysa fiican, "Jazaaka Allahu khayran" aada dhahdo, khayr Allah ku siiyo, Allah kaa abaalmariyo, saasoo kale ayaa fiican. Qofkiina wuu weynaysanayaa, wax ayay u taraysaa. Laakiin haddii aad iska qaadato wixii qofkii uu ku siiyey ee aadan u mahad celinin, waxaa laga yaabaa inuu kaa xumaado. Sidaa daraaddeed waxaa jira marka xadiis uu Nabigu dhahayo: qof hadduu wanaag idiin sameeyo, u bedela wanaaggaas uu qofku idiin sameeyey, abaalgudkiisa sameeya. Haddii aad u weydaan waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeye. Qofka waxaa laga rabaa inaad u duceyso, khayr Allah ku siiyo. Qof baa wax kuu qabtay, qalin aad u baahan tahay, imtixaan baa ku jirtaa, arday saaxiibkaa oo garabkaaga fadhiyey ayaa qalinkii markuu kaa go-ay ku siiyey. Inaad iska aamusto ma aha, sharaf ma aha. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo "Khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay," inaad tidhaahda ayaa la rabaa. Haddii uu qofku caawiyo, waxaad ku dheh "Mahadsan." Haddii aad qof la ballanto, ku dheh "Haddii uu Allah subxaanahu wa tacaala idmo." Markaad qof la ballamayso, waxaad tidhahdaa "Waxaasan samaynayaa." Lama rabo inaad iska dhahdo, waxaa la rabaa inaad tidhahdo "Insha Allah." Waxaa la yidhaha hadhihina shay waan samaynaynaa idinkoon ku darin "insha Allah", maxaa yeelay lama oga inaad arrintaas ay dhici doonto iyo in kale, Ilaah bay u taalla. Haddii aad qof wax yeesho, ku dheh "Iga raalli noqo." Tusaale ahaan, gacanta ayaa kaaga dhacday saaxiibka adig way. Haddii aad qof wax yeesho, ku dheh "Iga raalli noqo." Tusaale, gacanta kaaga dhacday ama cantuufa adigoo tufaya ayaad ku seertay, waxaad rabaa inaad gacantaada kaga tirto, isla markaana aad u raaciso "Walaal, iga raali noqo." Qofka haddii qof wax kuu sheego, haddii aan kusoo celiyo halkaas, "Wacalaykum assalaam" dheh hadduu qofku yidhahdo "Assalaamu calaykum." Haddii qofku caawiyo, ku dheh "Mahadsanid." Haddii aad qof la ballanto, ku dheh "Hadduu Alla idmo," haddii Allah subxaana wa tacala. Haddaan kusoo celiyo, "Wacalaykum assalaam" dheh haddii uu qofku yidhaahdo "Assalaamu calaykum."
Haddii uu qofku caawiyo, ku dheh mahadsanid. Haddii aad qof la ballanto, ku dheh hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Yani ha iska dhihin saasaan samaynayaa, waxaasan qabanayaa, waxaas ha dhihin. Haddii aad qof wax yeesho, ku dheh iga raalli noqo. Hadday gacantaada ku dhacdo, haddii aad waxaad u kasayn ku samayso, haddii waxaas o dhan. Haddii qof wax kuu sheego aad ku raacdo, ku dheh waa yahay walaal. Qofka waxaad isku raacdeen ama waxaad u aragtaa inuu ku saxan yahay, waxaad tidhaahdaa waa yahay walaal. Faarax: adeer, waad mahadsan tahay. Adeer Cumar: waa yahay, ku dhaqan ereyadaas xushmadda leh. Faarax sidii la baray ayuu markiiba dhaqan geliyey. Wuxuu yidhi adeer waad mahadsantahay, ilaan adeer waxbuu u sheegay. Adeerna muxuu yidhi? Adeer Cumar: waa yahay, ku dhaqan ereyadaas xushmadda leh. Waxqabadka koowaad ayaan isla soo gaarnay. Haddii qof waxyeeleeyo waxaan leeyahay, haddii aan qof waxyeeleeyo waxaan leeyahay, wixii aad dhihi lahayd ayaa halkaas lagaa rabaa. Ta koowaad oo kale haddii aan inagu ka shaqayno, waxaan leeyahay haddii aan qof waxyeeleeyo waxa aan leeyahay iga raalli ahow. Qof ayaad waxyeeleysay, ku dheh ereyga iga raalli ahow. Ta labaad, haddii qof wax isiiyo waxaan leeyahay, qofka wax ku siiyey maxaad odhanaysaa markaa? Waa inaad tidhaahdid mahadsanid. Mahadsanid. Qofkaas waa inaad u mahad celisaa. Kuwaana sidoo kale ayaana laga rabaa. Haddii aan qof u yeerayo waxaan leeyahay, wixii aad leeda dhihi lahayd. Haddii qof la ballamo waxaan leeyahay, sidaasoo kale waa lainoo soo sheegay waxaasoo dhan. Haddii aan ku celiyo waxqabadka koowaad, waxaana laga rabaa ereyadii aan soo baranay inaan gelino. Haddii aan qof waxyeeleeyo waxa aan leeyahay, waa inaan dhaho marka iga raalli noqo, iga raalli noqo. Haddii uu qof wax isiiyo waxa aan leeyahay mahadsanid, mahadsanid. Waayahay, kuwa kalena saasoo kale. Haddii uu qof aan u yeerayo waxaan leeyahay, haddii aan qof la ballamo waxaan leeyahay, mid walba waan soo dhiganay waadna. Waxqabadka labaad ayaan isla soo gaarnay. Ereyada soo socda waxa aad ka dhigtaa wadar. Waay, wadar jamac ama wadar ayaad ka dhigaysaa ereyada soo socda. Halkan waxaa inoo yaalla dugsi. Waxaa inoo yaalla dugsi. Dugsiga waa naqaanaa. Markii laga dhigayo wadar maxaan dhahaynaa? Dugsiyo. Dugsiyo. Waay, halkan waxaa inoo yaalla nirig baa taalla. Waxaa rabnaa inaan ka dhigno wadar. Maxaan dhahaynaa? Nirgo. Nirgo. Waa nirgo. Waa la jamciyey ama wadar ayaa laga dhigay. Ceel, ey, shaar, baar ayaa inoo yaalla. Kuwaana sidoo kale waxaa laynaga rabaa inaan ka dhigno wadar, inaan ka dhigno. Waxqabadka saddexaad ayaan isla soo gaarnay. Waxaa keentaa erayada iyo lidkooda. Way, madow ayaa halka inoo yaalla. Lidkiisa muxuu noqonaya? Lid waxaa la dhahaa waxa kasoo horjeeda oo yacni kasoo horjeedkiisa ah. Markii la sheego qofka kusoo dhacaya.
Madow haddii la sheego, maxaa qofka kusoo dhacaya? Caddaan. Caddaan. Kulayl haddii la sheego, qabow. Saasoo kale weyd haddii la sheego, weyd waa caato. Weyd waxay la macno tahay caato. Wixii lidkiisa baa laga rabaa. Macaan haddii la sheego, lidkiisaa laga rabaa. Sabool haddii la sheego, waa qofaan waxba haysan, sabool lidkeedii baa laga rabaa. Kursi haddii la sheego, lidkiisi baa laga rabaa. Abaar lidkeedii ayaa laga rabaa. Weyn lidkeedii baa laga rabaa. Habeen lidkiisii baa laga rabaa. Mugdi lidkiisii ayaa laga rabaa. Waxqabadkii afraad ayaan isla soo gaarnay. Waxaad isku beegtaa magaca iyo sharaxaadiisa adiga oo raacaya tusaalaha soo socda: gorayada, khudaarta, kaneecada. Waxa aad isku beegtaa magaca iyo sharaxaadiisa adiga oo raacaya tusaalaha soo socda: gorayada, khudaarta, kaneecada, saaxiibka, macallinka, takhtarka, askarta, malabka, badda, tukaha. Way sabuuradda ayuu cashar ku qorayaa. Yaa sabuuradda cashar ku qora? Marka waa inoo diyaarsay macallinku. Marka sabuuradda ayuu cashar ku qorayaa macallinku. Ta labaad aan fiirino, waa shimbir madow oo aad u feejigan. Shimbirkaasi muxuu ahaa? Waa tuke. Tuke. Kuwa kalena saasoo kale ayaa lanaga rabaa. Waa shimbir weyn oo aan haadi karin, haadi karin. Waaya, waa shimbir weyn oo aan haadi karin. Haadi karin waxaa laga wadaa duuli karin. Marka shimbirkaas muxuu ah? Waan soo dhiganay ama waad maqashay sheekadiisa. Halkaasaa laga rabaa inaad ku qorto shimbirkaas wuxuu yahay. Dadka ayuu daweeyaa marka ay xanuunsan yihiin. Qofka dadka daweeya waa kee? Ma macalinka, ma takhtarka, ma booliska? Qofka uu yahay ayaa laga rabaa. Wuxuu ku caawiyaa marka ay dhib kugu dhacdo. Qofka uu yahay ayaa lagaa doonayaa. Dilka ayuu ka dalka ayuu ka ilaaliyaa cadowga. Waa qofkee qofka dalka ka ilaaliya? Waxa uu dhexda ku nool kalluunka. Waxa dhexdeeda ku nool kalluunka. Wax meeshaas xaggee waaye? Waxaa laga helaa fitamiin aada u badan. Haddii aan halkaas ku celiyo, waxaa laga helaa fitamiin aada u badan. Waa cayayaanka keena cudurka kaneecada. Waa macaan yahay, waxaana sameysaa shinnida. Waa macaan yahay, waxaana sameysa shinnida. Waxaasi waxa uu yahay ayaa laga rabaa. Waxqabadkii shanaad ayaan isla soo gaarnay, waa farbarasho. Waxaad far qurxoon ku qortaa weertan 5 jeer. 5 jeer ayaad ku qoraysaa far aada u qurux badan. Waylalistu wadaadka u dhig meel wacan. Waylalista wadaadka u dhig meel wacan. Intaas ayaad far qurux badan 5 jeer aada ku qoraysaa. Haddii aan soo koobitaan yar ku sameyno casharkeennii ka hadlayay, waxa uu ku saabsanaa casharkeenna waxaa ku saabsanaa ereyada xushmadda. Ereyga ee casharkeena ku saabsanaa ereyada xushmadda ee Faarax iyo adeerkiis isku wareysanayeen, ee adeer Faarax iyo wiilkii isku wareysanayay adeer Cumar, waxa ayuna ka baray adeer u baray ereyada xushmadda ah iyo sida dadka waaweyn loola dhaqmo. Isla markaa Dadka muslimiinta ah ee wanaagga la rabo in lagula dhaqmo. Casharkeennina halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mahadsanidiin ardayay, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.